ድሬዳዋ የኦሮሚያ ክልል አካል ነበረ በህገ መንግስቱ። ሶማሌዎች እና ኦሮሞዎች ወንድማማች ሆነው ለብዙ ዓመት ኖረዋል።
Laakiin caasimada dastuuriga ah ee deegaanka Soomaalidu leeyahay waa Dirraba. Ilaa haddana waa Dirraba un. Ma jirto Oromo meesha fadhido mormaysi, ma jirto. Wuxuu yidhi Dirdhaba caasimad kama dhigan kartaan buuri. Kuwa noo caddeeyaba ninkii. Markaa halkii baan isku qabsannay. Warqaddu madaxweynaha u dhiibay, warqadda akhrista buuri, waa laidiin soo diray, waxaa idiin soo diray madaxweynaha Itoobiya markaa Meles Zenawi, oo markaa madaxweynaha Itoobiya ahaa. Labadan urur ee markaa OPDO da Oromada iyo kii Axmaarada ee Baadhintaa ee ku jiray Ihaadigta, labadiiba is hortaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa habeennimo ay sii baxaysa 2da Nofembar sanadka 2025. Soomaali Galbeed ama Soomaalidii ku sugnayd deegaanka Soomaalida ee dhulka Itoobiya ay xoogga ku haysato oo xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen baraarugay, kadib markii isbuucan Abiy Axmed si cad u sheegay in Diridhaba ay ka mid tahay deegaanka Oromiya. Xaaladii ugu adkeed ayaa halkaasi ka taagan. Soomaalidiina waxa ay wadaan mudaharaadkii ugu cuslaa ayay ka wadaan baraha internetka. Xataa waxaan arkayay siyaasiyiin reer Jabuuti ah, gaar ahaan ninka ugu sarreeya mucaaradka Jabuuti, oo caddaynaya in Diridhaba ay tahay deegaan Soomaaliyeed, Abiy Axmedna u jawaabaya. Odayaashii ONLF oo iyaguna jawaabo diraya ayaan arkayay. Balse Diridhaba xilligan gacanta Soomaalida way ka baxday, waxaana khatartii ugu weyneyd ku jirta magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Halkan waa koonfurta magaalada Addis Ababa, maabka Oromiyana waa tana. Oromadii ugu badnayd iyo Xabashadii ugu badnaydna oo ay Oromo ugu badan tahayna gudaha magaalada Jigjiga ayay joogaan. Dhowaana waxaa soo dhow sida Diridhaba in la qaato. Soomaalidu waxa ay la yaaban tahay xilliga ay Diridhaba gacanta ka baxday. Dad badan oo aragti dheerna waxay kasii fikirayaan xilliga ay Jigjiga gacanta Soomaalida ka baxayso. Goorma ayaa Diridhaba la qaatay? Ma maantii ayaa la qaatay, mise xilliyo hore oo deegaano kasii horreeyay Diridhaba la qaatay ayaa Diridhaba gacanteena ay ka baxday?
Geestan jaleecaba qalbigu wuu godmanayaa nin gaboobay waa yaaban iyo kii garaad lahiye. Herar maalintay kaa godood weyday garabkaaga, hawaastii galbeed iyo markaad baalli garan weyday, markii aad iswada gowracday garasha imowday, maantana Garow iyo Burcaa laysu soo galay.
Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumadyadaasi oo dhan. Soo dhawaada, muuqaalkeena share gareeya, YouTube-keena kusoo biira, dhammaantiin like la dhaca. Aad baan idin salaamaya. Taariikhda magaalada Diridhaba waa mid aada u dheer, muddo dheerna waxaa ka talinaysay xukumaysana dadka Soomaaliyeed ayaana iska leh magaaladan. Si tartiib tartiib ah oo shirqool ah ayayna gacanta Soomaalida uga baxday. Mana ahan Abiy Axmed markii ugu horreysay ee Diridhaba uu dhaho waa deegaanka Oromada, balse waxa uu sheegay isagoo xataa ku sugan magaalada Baahirdaar ee deegaanka Amxaarada Diridhaba ay tahay deegaanka Oromiya. Xokihiisa iyo dukumentiyadiisana waa la hayaa. Haddaba waxaad moodaa Soomaalida inay iskiiska waalayaan ama inta cirbad lagu dhuftay suuxdina ay xilli dambe soo baraarugeen, balse wax kasta indhahooda oo shan ah ayay dhacayeen. Dad badan waxay su-aal isweydiinayaan oo ah, muxuu maamulkii deegaanka Soomaalida uga hadli waayey? Dad badan ayaa ammaanaya Mustafa Cagjar, waxay ku tilmaamayaan nin geesi ah, balse sababta uga hadlilaaya Mustafa Cagjar maxay tahay? Sababta ay Soomaalidu u ammaanayaanse oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u leeyihiin waa nin geesi ah, mataqaana ay ammaanta u huwinayaanna maxay tahay? Bal ha inoo sharaxo Abwaanageeya mar kale.
Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurta lagu sheegay? Gumaystuhu ninuu dhalay maxaan geesi ugu yeedhay? Gobol gobol maxaa la isku diray? Geeshkii wada yaalay guud ahaan dalkaygii muxuu cadowgu googoostay? Gaaduhu muxuu beelanagi gaadh isugu meershay? Gudoodiga mirtii dhexe maxaa la isu gacan qaaday? Gulufkiiyo colaaduhu maxay gumaradii xaaqday? Marwo gabanadeedii muxuu gumucu aafeeyey? Maxaa geesigay dihatay iyo geedii laga laayay? Maxaa geesigeedii dhagaha gowrac lagu gooyey? Candho guran caloolaan waxgelin, guri abaarooba, goblan iyo halaag iyo maxaarame looga dhistay.
Haddii Ilaahay uusan faraj khayr qaba furin, guud ahaanba deegaanka Soomaalidu xilligan kuma jiro gacanta Soomaalidu. Dad badanna waxa ay ka walwalayaan Jigjiga iyo sidoo kale Dirirnaba, balse annagu waxaan ka cabsanaynaa Burco iyo Garowe in ay si deg deg ah uga baxaan gacanta Soomaalida. Isla arrintaas laftigeeda Abwaan Nageeye ayaa inoo sharaxaya.
Markii aad iswada gowracday garasha imowday, maantana Garoowiyo Burcaa laysu soo galay. Maantana Garoowiyo Burcaa laysu soo galay. Geedigu halkuu sii socda ad yaabu go'aysaay. Gudaha Hargeysiya Berberatan iyo Gaarooday, Garoowe iyo Diyakooniyo Hangamaa ii diiday, Gede iyo ilaa labada webi, Jawhar gudaheeda, Goobweyn anaa soo arkiyo goonyihii Xamare. Geedkaad istaagtaba dalkii guulla ina siiyey, Gabra iyo warkiisii ku baah gobolladeena. Geedkaad istaagtaba, geedkaad istaagtaba dalkii guullayna siiyey, Gabra iyo warkiisii ku baah gobolladeenay.
Guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed ee gacanta Soomaalida ka baxaya maxay uga hadli waayeen madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti iyo sidoo kale markaasi NFD? Maxay uga hadli waayeen oo dhulka Soomaaliyeed ee gacanteena ka baxaya ay uga hadli waayeen? Madaxda Muqdisho jooga maxay uga hadli waayeen? Maxay fagaare uga hadli waayeen? Iska daa inay ka hadlaan, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ayuuba ka saaray dhulkaas, isaga oo kusoo koobay Soomaalida inta degan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah. Waxaana xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliyeed ka difaacay ay ku guuldaraysteen arrintaas, isagoo ka saaray dastuurka Soomaaliya iyo xuduudaha dhuleed iyo badeed deegaanka Soomaaliyeed. Deegaanadaas Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka saaray. Sababta uuga saaray, waxa ku kalifay iyo sababtay uga hadli laayihiin arrintaasi madaxda Soomaalidu waxaa inoo sharaxaya Abwaan Nageeye mar kale.
Kuwan Xamar isgoofaadhiya calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, foosada kuwaa lagu gembiyey, geedna lagu ootay. Amisom gargaar iyo raggaa gunyo uga baahday, raggaa faraha guudkood dhadhamo gelinba loo saaro. Guud ahaan dadkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhashoo lagu gabraartaay. Jabuutina waxaa lagu gambeeyey gorofkii cayreeda gobollada Wajeer. Waa horuu gaalku saanyadeeye Gembisiyo Awaari iyo Guracantan iyo Gaashaab, Goday iyo Wardheer buu Tigray gaadhka ka hayaaye. Soomaalidu geyiga ay degtiyo gobolladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay. Gumaystaha madow, gumaystaha madow. Waxaa laga yaabaa Timacad iyo Xaaji Aadan iyo raggii ragga aha waxay la dagaalamayeen mid cad. Soomaalidu geyiga ay degto iyo gobolladeedoo dhan gumaystaha madoobaa xukuma goosankii hadhay ee geestan jaleecaba qalbigu wuu godmanayaa ee nin gaboobay waa yaaban iyo kii garaad lahi.
Haddaba saaxiibayaal, hadalka dhan ninkaas odayga ah ayaa dhameeyey, waana xaqiiqada rasmiga ah. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ka fekerayaan Diridhab ay ka hadlayaan, Jigjigay ka hadlayaan. Xaqiiqada rasmiga ah madaxda meeshaas xukuntana wuu inoo sheegay. Waxyaabaha ugu badan ee soo socda oo muddo dheer aanu ka hadlaynayna isna waa kasii hadlay. Qof kasta oo damiir Soomaaliyeed leh ama aragtidiisu ay aada u dheer tahayna waa sii ogyahay waxa dhici kara. Muxuu yahay xalku? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dareemay, waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan isku weydiiyaan, mataqaanaa ay isdhahaan xalka ugu fudud muxuu noqon karaa? Xaqiiqada rasmiga iyo xalkana isla Abwaan Nageeye ayaanu ku celinaynaa, isaga ayaana inoo sharaxaya.
Gobonimo dirir baan rabaa geesh dagaalame ee markaasaan galbeed iyo xoreyn geeska oo idile gacmaha isqabsada oo kufriga gumaca deeqsiiya, ama weynu guulaysano libinta waan gaadhay, ama geeri sharaf laynu dhiman gocasha waa ceebe.
Guud ahaanba Abwaan Nageeye dulucda gabayadiisa iyo sidoo kale maansooyinka iyo markaasi suugaanta uu tirinayo waxa uu kasii hadlay inta uusan ku biirin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Abwaan Nageeyena waxa uu markaasi ka tegay dhaxal taariikheed inta uusan ku biirin Shabaab oo uu markaasi bannaanka joogay, sidoo kalena markaasi uu sii tirinayay maansooyinkan. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay maansooyinkan u dhagaysanayaan maantay dhaxal ahaan iyo inuu ahaa shakhsi aad u aragti dheer, sidoo kalena wax daraasaynaya. Kuwa la dhacsan ee taageerana waxa ay leeyihiin Abwaan Nageeye ciil uu ka qaaday madaxda Soomaalida ayuu ugu biiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab marnaba kulama taliyeen Abwaan Nageeye in uu qeyb ka noqdo, waayo waa koox dhib weyn u geystay ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan markaasi laga soo waaqsan karin jariimooyinka iyo dembiyada culus ee ummadda Soomaaliyeed ay ka geysteen.
Dhibaatooyinka waaweyn ay ka geysteen jirka ummadda Soomaaliyeed ay gubeen, masaajidada dadka kasoo baxaya oo ay dilayaan, suurad xumeynta ay ku hayaan diinta Islaamka. Heer waxay taagan tahay maanta laga cararo qof garweyn, qof khamiis xiran iyo qof sunnadu ka muuqato, heer laga cararo ayay marayaan. Heer waxay gaareen hooyooyinka Soomaaliyeed ee suuqa caanaha ku gadaya xataa ay qarxiyaan oo ay jirkooda gubaan. Abwaan Nageeye wadadan dambe kulama taliyeen ee uu qaaday, balse haddana dhaxalkiisii iyo suugaantii uu ka tegay waa kuwo mahadho reebay, ummadda Soomaaliyeedna ay xasuus ahaan ugu soo celcelinayaan. Diridhabe dad badan oo Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan inay xilligan ka baxday gacanta Soomaalida, sida kaliya lagu soo celin karna ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay quluubtooda mideeyaan, iskana difaacaan deegaanka xabashidu ay ku hayso iyo duulaanka ay xabashidu ka hayso. Balse fariinta ugu weyn ee hadda la diraya waxay tahay waa sidii Jigjiga aysan gacanta Soomaalidu uga baxdeen. Jigjiga xilligan waxaa ku socda qorshe demographic ah oo laga shaqeynayo oo la dejiyey sanadkii 2017-kii. Maabka Oromiya oo lagu soo fidiyey deegaanka afarta gees oo laga soo galay koonfurta magaalada Addis Ababa, aan dhehe Jigjiga, xaafadaha koonfurta xigo waxaa lagu daray maabka Oromiya. Sidoo kalena iyagoo sidii fananaya oo sidii cayayaankii fananaya ayay ku soo yaaceen magaalada. Waxaana hal mar cabsi weyn laga qabaa in afka Boorama, Jigjiga, Hargeysa iyo Boosaaso iyo ilaa Hargeysa hal habeen ay ka kacaan ciidamo xilligan aan moodayno masaakiin oo iyada laftigeedu abwaanku uu kasii hadlayay xilligiisii horreysay. Ugu dambeyn daawade, sidee u aragta adigu waxa ka soconaya deegaanka Soomaalida? Oromadii meel waxa ay ku sisiqayaan oo ay maantay joogaan magaalada Lafaciise oo magaalada Boorama u jirta iyo Awbare. Lafaciise ay joogaan Awbare oo 30 kilomitir u jirta magaalada Boorama. Waxaana qorshahoodu yahay inay luuq dheer inta samaystaan ay halkaas Saylac iyo Lughaye ka gaadhaan. Dadkii ugu badnaa ayayna geeyeen magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Boorama, halka magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntlandna ay markaasi yeesheen oo markaasi si fara badan ay xilligan u joogaan. Dhanka Soomaali Galbeedna waa ujeedaan Diridhaba, waa ujeedaan Diridhaba iyo dhibaatooyinka hadda ay ka geysanayaan. Jigjigana waad ujeedaan, dhankaasi jinacsanayna wayba kasoo socdaanba iyo Lafaciisa waa ujeedaanba, deegaanka Oromada ayaa lagu daray. Haddaba sidee ayaad u aragtay in lagu difaaci karo dhulka Soomaalida? Qaybtoosa aragtidaada nagula wadaag sida ay wax ku socdaan. Waxaa loogu yeeri jiray Soomaalida waa la waayi doonaa ayay qabaan khubaradu haddii Ilaahay faraj uusan furin. Raxmadda Alle lagama quusto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisaba uu Soomaalida bog cusub oo taariikheed iyo jiil lamida jiilka Axmed Gurey ay ka dhashaan, iskana difaaca duulaanada gadarada ah ee lagu soo hayo ama lagu soo qaadayo. Aad baan idin salaamaya.